Cabdirasaaq Khaliif horta marka hore waa bogaadinaynaa. Waxaanuna u aqoonsannahay inuu yahay hogaamiyaha SSC ruuxiga ah, inuu haddana yahay, noqonna doonaan noo aqoonsannahay. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay magacaaga iyo muuggaaguba ha jiro. Waxa ay ka qabaan iyagay u jirtaa, iyagay jirtaa. Caydiisa iyo aflagaadadiisu cidna, aflagaadadoodu cidna wax yeeli mayso. Aragtida aanu ka qabnaana waxa weeye, Cabdirasaaq waa nin SSC ah asala.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Cabdirasaaq Khaliif oo la wareegaya hogaaminta jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood. Ninkii Firdhiyaha banaanka ayaa la dhigaya. Cabdirasaaq Khaliif ayaa loo dooranaya hogaamiyaha jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood. Cabdirasaaq Khaliif waynu ognahay in ay dalka Kenya ay kusoo kulmeen madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba Cabdirasaaq Khaliif haddii loo doorto hogaaminta jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood, yaa muxuu Somaliland kusoo kordhinaya? Haddaba markii ay wada shireen yaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Cabdirasaaq Khaliif ay ku shireen dalka Kenya, waxyaabo badan ayaa laysku fahmay. Haddaba waxaa la doonayaa in jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood yaa hogaamiyihiisa Firdhiye laga qaado, birta la dhaafiyo. Dhulbaanta waxay doonayaan Firdhiye inay bannaanka markan ay dhigaan. Cabdirasaaq Khaliif ayaa lagu wadaa inuu hogaamiyo jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood ee la magax baxday SSC Khaatumo. Haddaba Dhulbahante yaa markan waxa ay doonayaan Firdhiye inay daaqadda ay ka saaraan. Firdhiye in badan ayaa la rabay in daaqada laga saaro, laakiinse Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa Firdhiye doonayo meesha kursiga kusii haysto oo doonaya jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood inuu sii hogaamiyo. Haddaba Cabdirasaaq Khaliif yaa wayn ogeyn marka hore inuu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland intaanu iska casilin, uu kana tirsanaa xusbiga Wadani. Haddaba markay isaga iyo Ciro ay wada shireen, yaa waxyaabo badan ayaa laysku fahmay. Haddaba ninkii Firdhiye ahaa godkiisiiya biyo ugu soo galay. Jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood Firdhiya in badan buu horjooga ka ahaa. Intaaba kursiga waxa ku hayay yaa Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Cali, maadaama dantooda hee ay iska dhex arkeen. Garaad Jaamac Garaad Calina dantiisa wuxuu ka dhex arkay Firdhiye, Firdhiyana dantiisa wuxuu ka dhex arkay Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Cali. Meesha dhaqaalo badan baa la cunayay. Jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood waxay taagan tahay markan waxaana hogaaminaya, hogaanoo noqonayaan u doorana hogaamiye Cabdirasaaq Khaliif, maadaama uu yahay nin siyaasiya, nin wax badan og, ka aqoon fiican Firdhiye. Yaa haddaba Dhulbahante waa markii godkooga yaa biyo ay ugu soo geli lahaayeen, waa markii ay Somaliland magaalada Laascanood mar labaad qacanta hee ay kusoo dhigi lahayd. Saasaan baa muuqata Somaliland mar labaad ay ku noqonayso magaaladii Laascanood ahayd. Magaaladii Laascanood ahayd xaaladii ka taagneed ayaamihii ugu dambeeyey weyn ogey. Haddaba dagaalka culus ee laga yaabo inuu ka dhex qarxo Firdhiye iyo Cabdirasaaq Khaliif yaa ayaa firacididood in yar u jira. Garaadadii beesha Dhulbaanta laba dhinac ayay u kala jabeen. Qaar waxay rabaan Cabdirasaaq Khaliif in laga dhigo hogaamiyaha jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood. Qaarna waxay rabaan in ay Firdhiye uu sii ahaado hogaamiyaha jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood. Ilaan ma aha maamul Dhulbaanta, waxaa la odhanaya ilaan waa jabhade. Dhulbaanta ma maamul ba? Waa maya. Ma Laascanood iyo tuulada heer xume Buuhoodle miyaa maamul noqota? Waa maya. Dhulbaanta waxaa ka horeysa inuu maamul noqdo yaa inuu dhul helaa ka horeysa. Dhulna ma haysto Dhulbaanta. Marka jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood dee adeer inay madaxa isla galaan weeyaan. Haddaba ninkii Firdhiye ahaa waxaa la safan garaadada beesha Dhulbaanto qayb ka mid a. Waayahay, Cabdirasaaq Khaliif garaadada beesha Dhulbaanto qayb ka mid a ayaa la safan. Dhulbaantana waxay wada doonayaan isku wada raacsan yihin ninka Cabdirasaaq Khaliifa in hogaamiye laga dhigo oo meesha kursiga hee la dhaafiyo. Ila waxa laysku haysta waa waxaan anigaa hogaaminaya jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood. Ilaa waa jabhade, ma aha maamul. Dowladda yar ee taarta daran ee Xamar ayaa Dhulbaanto been u sheegtay.
Riyada beenta iyo beenta Dhulbaanta habeen iyo maalin lagu wado waa been hadhowtoo la soo afjarmaysa. War Somaliland waxaa idiin dhaamaa heli maysa. Shacabka ku nool magaalada Laascanood waxay taagan yihiin: "Ilaahow Somaliland marun hee nagu soo celi. Somaliland dabadeedba hee dab maanaan shidan. Somaliland dabadeedba hee dab maanaan shidana. Ilaahow Somaliland tayadii noo soo celi," ayay taagan yihiin Dhulbahanta. Waayo, Dhulbahanta isagaa Somaliland u baahan. Dhulbahanta Somaliland kama maarmayo. Maanta horumarkaad aragteen ee Dhulbahanta maanta ay ku tallaabsadeen, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto isgaarsiinta, hadday wax walba noqoto, ya dee Somaliland baa adeer gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, de waa mashaariicyaha ay Somaliland ay ka fulisay marka runta laysku sheegayo. Haddaba Firdhiye ma rabo in uu lumiyo hogaamnimada jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood oo isagu hee uu hogaamiyo. Firdhiye ma rabo, laakiinse Cabdirasaaq Khaliif saasaan baa muuqata inuu markan uu noqonayo hogaamiyaha jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood, Cabdirasaaq Khaliif. Kol hadduu Cabdirasaaq Khaliif yimidna xaggan iyo Somaliland boo ninkaasi hee usoo janjeeraa. Markii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu tegay dalka Kenya, ya waa kii kula kulmay Cabdirasaaq Khaliif. Toos ayay wada fadhiisteen. Qodobo xasaasiya lagaga wada hadlay, qodobo xasaasiya ayaa lagaga wada hadlay sidii labada dhinac ay iskugu soo dhowaan lahaayeen oo loo raadin lahaa yaa nabad waarta. Inkastoo iminka dagaala aanay ka dhicin xagga bariga, dagaal kii u dambeeyey wuxuu ahaa dagaalkii ka dhacay Buqdharkayn ayuu ahaa dagaalkii u dambeeyey. Dagaal dambe ma dhicin. Way jiraan gawaadhi dee la kala qabsado oo dee dhinacyada jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood ay afduubatay oo dee ganacsiyo ahaayo xamuul ahaa, gawaadhi xamuulo dee u kala gooshi jirtay xagga iyo Puntland oo dee afduubatay mooyaane, dagaal face to face oo xabada ay qiiqdo horta muu dhicin. Waa Ilaahay mahadii in dadkan ay heleen nabad, dhiiggii daadinayena aada loo yareeyey. Haddaba jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood hadda quus waxay ka taagan tahay Firdhiye. Firdhiye dabada wuxuu ku wataa Xamar. Dhulbaantana waxay leeyihin: "War Xamar iyadii baa olola soo qiiqaysa, innagii waxbay nagu soo kordhin mayso. Firdhiyo, 2 bilood baad ku maqnayd, labadii bilood adaa soo dawarsaday. Garaadadii beesha Dhulbaanto qayb ahaan baad lacag siisay, qayb ahaanna maad siin." Te ka taagan magaalada Laascanoode dee Dhulbaanta isagaa is cunaya. Bal waxaan idiin hayaa Cabdirasaaq Khaliif oo loo doortay hogaamiyaha jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood iyo Firdhiyo oo hinaafka furtay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Cabdirasaaq Khaliif horta marka hore waa bogaadinaynaa. Waxaanuna u aqoonsannahay inuu yahay hogaamiyaha SSC ruuxiga ah, inuu haddana yahay noqonna doonaan noo aqoonsannahay. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay magacaaga iyo muuggaaguba ha jiro. Waxa ay ka qabaan iyagay u jirtaa, iyagay jirtaa. Caydiisa iyo aflagaadadiisu cidna, aflagaadadoodu cidna wax yeeli mayso. Aragtida aanu ka qabnaana waxa weeye, Cabdirasaaq waa nin SSC ah asala.
Waa idinka arkaya, waa Cabdirasaaq Khaliif oo loo doortay hogaamiyaha jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood. Ninkii Firdhiya ahaa goodkiisiiba biyo uga soo galay. Ninkii Firdhiya wuxuu ka ooyaya oo ka barooranaya magaaladii Laascanood ahayd. Haddaba garaadadii beesha Dhulbaanta laba dhinac ayay u kala jabeen. Qaybi waxay raacday Cabdirasaaq Khaliif, qayb kalena waxay raacday yaa Firdhiye. Firdhiye waxaa la doonayaa in laga tuuro hogaamiyaha jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood, in laga tuuro kursiga ayaa la rabaa oo kursiga lagu soo fadhiisiiyo oo la keeno kursiga Cabdirasaaq Khaliif. Kol haddii Cabdirasaaq Khaliif la keenayna, yaa wax badan ayaa suurtogelaya, wax badan ayaa suurtogelaya. Waxaa laga yaabaa wax kastaaba inay sidoodii horehe ay ku noqdaan. Magaaladii Laascanood ahayd marxaladda ka taagan malayn maysaan. Marba marka ka dambaysa xaaladda magaalada Laascanood faraha ayay kasii baxaysaa. Hogaamiyaha jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood Firdhiyana yaa godkiisiba biyo uga soo galay. In badan haddii Dhulbaanta ay lahaayeen "Firdhiyo down, down, down", iminka haddaba Firdhiye down baa laga dhigay. Firdhiye waxaa lagu yidhi: "2 bilood baad soo dawarsanaysay, labadii bilood danta Dhulbaanta kumaad maqnayne, danta waxaad ku maqnayd Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali." Haddaba Cabdirasaaq Khaliif haddii uu la wareego hogaamiyaha jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood, wax badan baa Somaliland u suurtagelaya, wax kastaana sidoodii hore Ayay kusoo noqonayaan. Markii dalka Kenya uu tegay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Cabdirasaaq Khaliif, horay bay isku arkeen, horay ayay isku arkeen. Markiiba waxaa laga wada hadlay qodobo xasaasiya in Cabdirasaaq Khaliif yaa laga dhigo hogaamiyaha jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood, Firdhiyana la tuuro. Waa wadahadaladii lagu soo wada hadlay ayay ka mid ahay in Cabdirasaaq Khaliif laga dhigo hogaamiyaha jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood. Kol haddii uu Cabdirasaaq Khaliif uu hogaamiye ka noqday jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood, waxaa la filaya oo saasaantu ay sheegaysaa in markan Dhulbahanta ay ku soo noqonayaan Somaliland. Waayo, Cabdirasaaq Khaliif wayna ogeyn inuu ka tirsanaa xusbiga Waddani, inay isku xulafo ay ahaayeen yaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxaa Cabdilaahi Ciro. Eeg, waa lays wada ogaa. Xarkahani way isku wada xidhxidhan yihiin, xarkahani way isku wada xidhxidhan yihiin. Ya war, hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono.